Tafatirka muuqaalkaada wuxuu ku saabsan yahay barnaamij iyo sheega sheegid, maahan keliya waxyaabaha aad isticmaasho. Sheyga qaaliga ah wuxuu leeyahay astaamo badan, balse barnaamijyada waxay abuuri karaan muuqaal cajiib ah haddii aad leedahay xirfadda saxda ah. Halkan waxaa iskula baran doonaa qaabka u sameeyey muuqaalka noocan ah, balse dhammaysta muuqaalkaas si aad wax badan aga faa'iido. Marka koowaad background soo qaado. Backgroundkaas aan soo qaadato kadib, halkan ka dooro cabirka u baahan tahay, ka YouTube ka doorna. Kadib soo qaado iconka u baahan tahay. Tusaale kan soo qaatay, remove background oo background ka reeb. Backgroundkaas aga reebto kadib, waxaa sameysaa back iconkii qabo, labada far ku qabo, yareey. Markaas u yareyso qaybta koowaad keyframe ama iconka hoos geli. Kadib qaybta koowaad keyframe qabo, waxaa yarkaas keyframe kale ku qabo. Kadib iconka soo bixi. Waxaa sameysaa haddana markaasaan aad sameyso, waxaa sameysaa icon kale raadso, soo qabo asna. Markaasaan usoo doorato oo waxaa ka waxaa usoo doorato, waxaa raadinaysaa halkan, waxaa ka raadsanaysaa maski oo backgroundka ka jirto. Waxaa raadinaysaa maski, halkan ka raadinaysaa. Kadib markaasaan marka usoo qaadato, qaybtan ka dooranaysaa. Markaasaa usoo doorato, waxaa sameynaysaa size-ka ayaa xoogaa iska saxaysaa. Kadib marka adiga intaa u baahan tahay ka dhiganaysaa meeshan oo yani waxaa rabaa inuu muuqaalkii oo icon kale oo si sharaf leh, waxaa si qurux badan uu soo muuqdaan rabaa. Kadib intaan markaa sameyso, waxaa kaloo u baahan tahay haddana inaan mar labaad aad soo doorto sheegteed iconka. Waxaa rabaa inaan mar labaad soo doorto iconka. Markaas saa usoo doorto, waxaa sameynaya kadib iconkii ayaad waxaa rabaa inaa cabirkiisa aa geeyo si aa yacni meesha ugu qurux badan. Markaasaan uga toosiyo, saan aa sameeyo, waxaa cabirkiina iska saxo. Kadib halkan waxaa ka raadinaya, waxaa rabaa inaa iconkan aa u daba mariyo, gadaal ah rabaa inaa u mariyo, gadaal aa u marina. Ujeeda iconka ugu dambeeya ayaa rabaa muuqaalada iconka maskaxda qaybtiisa daba inoo maraa rabaa. Kadib mask iyo door, qaybta daa kasii dooro. Markaa saan usoo dooro, waa kaasi qurux badan ayuu kusoo baxayaa. Marka waa isla arkayna marka si cabirka iskaga saxo cusub. Okay, marka intaa isla sameyno kadib, halkan ayaa size-ka xoogaa iska saxa. Kadib waxaa kaloo sameynaya inaad aan ku qoro waxyaabaha aan u baahanahay. Tusaale qoraalka u baahanahay aan waxaa iskaga qoraa difaaca maskaxda iskaga qoraa. Markaas u qoro qoraalka, markaasaan iskaga qoro difaaca maskaxda. Okay, size-ka halkan iga sax. Kadib halkan waxaa kasii raadsanaya kala colorka inta kii u baahan tahay ka dooranaysaa. Kana mid kale iska dooranaa. Waxaa rabaa inuu meeshan ku toosiyo. Markaas size-ka saa iskaga saxo, farta nooca hartaa ka dhigi kartaa. Ii qarlo iconkii dheeray, kuwa kale ayagana xoogaa ii yara dheeray, kan kale isna ii dheeray. Marka waxaa rabaa inuu size-kiisa uu ahaado. Waxaa rabaa inaad mar labaad aad soo doorto iconkii, mar labaad inaad soo doortaa rabaa. Bartaan iigu toosi. Markaa saan uga toosido, waa ujeeda dabcan oo wax weyn kama qaldana. Marka isna waxaa ii raadaysaa meeshii ay ku qoran tahay. Waxaa leeyahay isna macnaha waxaa rabaa inaa isna u daba mariyo iconka daay, asagana inaa u daba mariyo gadaal marina, kii kale ku xijina. Waa kaas mask iyo door, asagana haddana bartiis ka sii door, wadadii kii aad soo martay haddana maraa. Waa ka waa toosinaa bas. Yani waxaa rabaa kaas markuu soo muuqdo, kan kale asaga inuu soo muuqdaan rabaa. Waa fahantaa malaynaa aad iyo aad. Marka hadda waa kaas, waa noocaas iconka, waa noocaas qaabkooda soo muuqanaa. Okay, kadib waxaa qoran haddana qoraalkii aa u baahnay haddana inaa mar labaad qorto ayaa haddana qoranaya. Okay, haddana waxaa qoraa, waxaa rabaa iskaga qoraa oo dabcan oo yani waxaa rabtaa ku qoran kartaa ama adiga waxaa ka hadlaysaa ku qoran kartaa. Aniga waa kana dhararag. Markaasaan iskaga qoro oo gacantaada ku xiran tahay, booskeeda geena farta iyo size-ka haddaa dheeraa soo doorto. Dabcan hal mar hal mar lee soo dooranaysa, kadib ayada tii hore soo doorto lee kugu shaqaynayso. Okay, inta waa sameeyaa maleyna. Waxay dhiman iconka haddana, iconka haddana mar labaad soo doorana, bartiisa ku tuusina inta daa u baahanahay, size-ka saxana, haddana wadadii haddana mara dabcan. Waa okay. Waxaa raadinaya geedkii, macnaha toolkii oo gadaal looga mari lahaa. Iisoo jiid farta, kan kale igu xiji. Markaa saas sameeyey, mask ii raadi. Maski markaasaan u raadiyo, maski ku dhufsana. Waxaa sameynaa maski isla wadadii mara ku dhufo, halkan kasii dooro. Kadib farta ku qabo oo wax yar sidaan ka dheh. Marka yani waxaa rabaa hal mar hal mar ay soo muuqanayaan. Kan markuu soo muuqdo iyo asigana kusoo xigsana oo waa fahantaa amaleyna. Waa kaa marka muuqaalkii waxaa maleyna dabcan waaba ii dhamaan, aqar waa gabagab waay. Qoraalkii ku qoro. Okay, meesha aad ku toosiso qoraalkii rag waa ka fartii horaa soo doortay. Qoraalkii markaasaa ugu qorto kadib, waxaa sameysaa farta aa qoratay ayaa waxaad geysanaysaa meeshii iconkii afkiisa, yacni oo tilmaanta ayaa geysanaysaa. Markaasaa u geysato kadib, waxaa sameyn kartaa farta ku qabanaya qoraalka, waa jiidaysa ilaa meesha u baahantaa ka dhiganaysaa. Okay, hadda waa yara fahnaa malaynaa. Waxaa rabaa inaa qaybtan ku qorto qoraalkii aa u baahanahay, yacni ama horumarinta maskaxda oo kale ayaan rabaa inaa qaybtan ku qorto. Markaasaan u qorto qoraalkii aan rabaa inaa size-keyga iyo wixiyga meesha aan ka qurux badnaado, yacni qoraalka kasoo muuqanaya kor ayaa rabaa inuu meesha aan waa ku muuqdaan rabaa. Kana ka dhigana qoraalka size-keyga intaan ka dhigana. Haddana mar labaad igu celi qoraalka. Markaasaa u qordan, yacni text maala textiga igu celi.
Waxaa rabaa inaa ku qoro waxyaabaha kale oo baahanta oo macnaha oo kasoo muuqanaya qaybta wareeg gudihiisa kasoo muuqanaya. Rabaa inaa kusuna aa qoro size-ka ama cabirka hal shay ka dhigana ama midabka. Okay, markaasaan u qoro isagana waxaa rabaa inaan ku tusiyo meesha kooban dhexdeeda rabaa inaan geliyo. Wax yar iisoo weyney, bartiisa ku toosi, i yara dheereey. Okay, halkan waxaa rabaa inaan isticmaalo yani keyframe-ka hadaa isticmaalaya. Waxaa rabaa inaan ka isticmaalo toolka loo yaqaano graphic. Graphic ayaan rabaa inaan isticmaalo. Waxaa rabaa inaan isticmaalo keyframe-ka hadaa soo isticmaalaya si qurux badan kusoo baxaya. Marka hadda muuqaalkiina waa noocaas, qaabkan ayuu kusoo baxa. Dabcan waa ujeedaa. Haddii aad muuqaalada amal dalaynaysa, qaybta hoos nooga reeb fikradaada, muuqaalkana xaqiisa sii inaad nagu soo biirtid, muuqaalka like-na aa saartid. Mahadsanid.